إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب التفسير في تفسير آيات من سورة المنافقون. قال المصنف رحمه الله: باب قوله تعالى: وإذا قيل لهم تعالوا يستغفر لكم رسول الله لووا رؤوسهم ورأيتهم يصدون وهم مستكبرون. Waa aayadda shanaad min suurati almunaafiqiin. Waidaa qiila, haddii loo yidhaahdo, ay lahum lilmunaafiqiina, haddii loo yidhaahdo nifaaqoodii markuu caddaaday kadib, tacaalow, kaalaya, adinkoo muctadiriina oo ka cudur daaranaya wixii idinka dhacay oo taa'ibiina, dabadeedna yastakfir lakum, rasuulka Ilaahay uu Rabbi dembi dhaaf idiin weydiiyo. Yastakfir lakum rasuulu ullah, sidaa haddii loo yidhaahdo, jawaabtay bixiyeeni waa tanaa: lawow ru'uusahum, madaxa unbay dhaqaajiin oo qoorta unbay dadbi xagga u jeedin, yacni diidma ay diidan yihiin. Nooc waxaa ku jira istikbaara, kibira. Bal bini aadanu maxaa tahay aad iskibriside? Lawow ru'uusahum wara'aytahum, waadna arkaysaa, daa'iman daa'iman wa abadan, yasuduuna, iyagoo jeedinayaan oo dadkii xaqa ka jeedinayaan, wahum walxaal hum iyaguna mustakbiruuna, ay isweynaysiinayaan inay Ilaahay u khuduucaan, Ilaahay u soo noqdaan, dembigoodii Rabbi u ictiraafaan, dembi dhaaf ay weydiistaan, Nabigu u dembi dhaaf dalbo, waxaasoo idiloo danta ugu jirtay ayay iska weynaysiinayaan, dadkiina xaqii bay ka jeedinayaan. Waliajli dalika lama odhan wara'aytahum sadduu can sabiili illahi, lama odhan, yasuduuna, ficil mudaaric baa laga cabiray. Ficilka mudaaric daa'iman yufiidu altajaduda waalistimraar. Sadigoodu ay dadka xaqa ka jeedinayaan waa daa'im, yazdaad mara kula mara. Nacam. Waliajli dalika ayaa cuquubadoodii waxay noqotay fi darki alasfali min annaar. Maxaa yeelay balaayoo dhanaa ku idlaatay kufri ay qarsadaan iyo kadib ay muujiyaan, istikbaar ay xaqii iska weynaysiiyaan iyo dadkii ay xaqa ka jeediyaan.
Balaayo o dhan baa isugu timid ummaddii muslimiinta ayna ku dhex jiraan. Marka cuquubadoodu waxay noqotay mid ka daran cuquubadii kufaarta caadiyiinta, waa ka daranta. Markaasaa Ilaahay uu yidhi marka sawaa'un waxaa isku mida calayhim iyaga astakfarta lahum am lam tastakfir lahum, u dembi dhaaf dalabtayaa iyo ummadda dembi dhaafin, uma dembi dhaaf dalbinbaaba waa isku mid. Lan yakfir allaahu lahum, marnaba Ilaahay uma dhaafayo. Ama uu dembi dhaaf nebiyow ama ha uu dembi dhaafin, marnaba Ilaahay uma dembi dhaafayo. Limaada? Falamaa zaaquu azaaqa allahu quluubahum wallahu laa yahdi alqowma alfaasiqiin. Iyo sidii maalan, nacam, qowluhu tabaaraka wa tacaala, nacam, sidaanu xala soo marnay, dalika biannahum aamanuu uma kafaruu fatubica calaa quluubihim fahum laa yafqahuun. Mar haddii dabciga iyo khatmiga ku dhacay qalbigoodii, loo dembi dhaafi maayo, la hanuunin maayo, la waafajin maayo. Yasdaaduuna sharan calaa shar. Ayib, wallahu laa yahdi alqowma alfaasiqiin. Aayaddaas yaquulu xarakuu lawowduu buu fasiraya. Lawow ay xarakuu, qoortay dhaqaajiyeen oo dadbeen. Istahza'uu way ku jeesjeeseen, binabiyi bay ku jeesjeeseen sala allahu calayhi waalih wasalam. Oo hadalkii hore ahaa lain rajacna ila almadiinati layukhrijanna alacazu minha aladalla, waa jeesjees iyo ixtiqaar iyo taskhiir ay nabiga yaraysanayaan. Markii nebigu yidhi loo yidhi tacaalow yastakfir lakum rasuulullaahina, way jeesteen. Bardu yuctabaru annahu istihzaa'un waistisqaarun lilnabiyi, waana kufri, waana kufri in nabiga lagu jeesjeeso iyo diinkiisii lagu jeesjeeso, waa kufri weliba weyn waaye. Istahza'uu binnabiyi sala allahu calayhi wasalam. Wa yuqra'u waa la akhriyey bitakfiif, lawow waa shadnay sooma shadday lahayd, lawow oo fudud baa la akhriyey, min lawaytu ay lawaytu cunuqii, markaad qoorta dadabto wey. Waana min qiraa'ati Naafic raximahu allahu tacaala. Waa isku macna, labadaba isku macno, ilaa labadooduba xaraka unbay. Qoorta markaad laabtood dadabtood xagga u dadabto xarakay leedahay soo maa. Lawow oo shidani, xarakuu, lawowna min lawaytu cunuqahu, markaad laabto qoorta dhinac u dadabto. Abu Isxaaq wa huwa Camr bni Cabdillaahi Asabiici can Zayd bni Arqam qaala wuxuu yidhi Zayd, kuntu waxaan ahaa maca cammii, adeerkay baan la jiray oon xala ku soo sheegnay, ima Thaabit bni Qays bni Zayd oo akhuu abiihi ahaa, aw Cabdillaahi bni Rawaaxa oo zawjati ummihi ahaa, labada mid weeye. Qaala wuxuu yidhi fasamictu waan maqlay markuu adeerkiis buu la socday, duulaankay la wada socdeen, labada adeerba duulaankay ku jireen, marka labadooda unbuu uun mid yahay. Kuntu maca cammi fasamictu waan maqlay Cabdallaahi bna Ubay ibna Saluul ayaan maqlay, ra'su lmunaafiqiin buu ahaaye, oo yaquulu odhanayo asxaabtiisii iyo jamaacadiisii u leh, laa tunfiquu ha nafaqaynina waxa siinina calaa man cinda rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, dadka nebiga la jooga waxba ha siinina, waa muhaajiriintiibuu u jeedaa, xataa yanfaduu ilaa ay kala tagaan oo gaajo awgeed u kala tagaan. Markay dawcid wax siisa weyso way idinka kala tegayaan, duurkaa kale aadayaan ama waddankoodii u laabanayaan. Marka si aad uga raaxaysataan, culays bay nagu hayaan, culayskay nagu hayaan hadda waxay noogu dareenba gardarro iyo asraar iyo inay annagiina maagaan. Ilaa laba nin baa dirirtay soomahayn, isu gacan qaaday oo nina ansaar yahay nina yahay muxuu ahaa oo noo iman doonaaye. Marka Xalka keliya waxaa weeyaan waxa aanu siinayno, waxay meesha ku joogaan waxaan siinay waa gacan qabashadaan gacan qabannay, waa soo dhoweynay, amaalkayagii waxaan ahayn bayna mariyeen, marka waxba ha siinina xataa yanfaduu, ilaa ay idinka kala tagaan oy beledkiinaba ka tagaanba faarujiyaan. Taasi waa kow. Wala in rajacnaa, wallaahi haddaan laabanno, ila almadiinati, Madiine aan u laabanno, hadda duulaan baan ka nimi, ma joogno weli Madiina, layukhrijanna alacaz, midka acaskahi casiisnimada badan oo minha min ahli lmadiine ah ayaa bixin doona aladalla, midka daliilnimada badan oon asagu laysa min ahli lmadiina ahayn. Macnaha muxuu ka wadaa? Isaga naftiisa acaz ah, adalkana nabigu u wadaa salawaatu ullaahi wasalaamuhu caleyh. Waqaaxadii iyo iimaan la'aantii iyo cadowtinimadii iyo xamaaqadii halkaasi gaarsiisay. Nacam, marka saasuu ka wadaa, anaa casiis ku ah buu leeyahay Madiina, dadkay baa jooga, isagu si casiis kuma aha. Limaada? Waa ka yimid dadkiisii, qowmkiisii waa soo eriyeen, waa soo fageeyeen, soo ma dad yar baa la socda, maaragta saasuu leeyahay. Waa isaga aragtidiisa, waa siday wax ula muuqdaan. Marka laakiin Zayd ibni Arqam hadalka aad buu u dhibsaday. Waa wiil yar laakiin iimaan ku jiro, iimaan baa ku jira, hadalkaas aad buu u dhibsaday. Qaala fadakartu dalika licammii, adeerkay baanu sheegay. Fadakara cammii lilnabiyi sala allahu alayh wasalam, adeerkayna nabigu u sheegay sala allahu alayh waalih wasalam. Qaala wuxuu yidhi fadacaanii, ay fadacaanii rasuulu ullah sala allahu alayhi wasalam, nabiga ii yeeray liyastahbita alkhabar, ilaa adeerku ma maqal Cabdullaahi, wiilka ii sheeguu yidhi. Marka nabigu wuxuu rabaa inuu wiilka ka saxdo warka salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Qaala fadacaanii, nabiga ii yeeray salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Qaala faxadadtuhu, waanu sheegay nabiga warkii Cabdullaahi bnu Ubay yidhi. Qaala wuxuu yidhi ninka la yidhahdo Zayd bni Arqam, faarsala ay nabiyu sala allahu calayhi wasalama ilaa Cabdillaahi bni Ubay buu u farriin diray iyo wa asxaabihi, asxaabtii la joogto warka ku dhex sheegayba, waa asxaabtiisii munaafiqiinta. Wa ilaa mu'miniinta xaqiiqadaahi kama aqbalayaan, waana ku naqdin lahaayeen markaa. Ee daduuna isku hubin warka kama dhex sheegayo, raggiisii isku hubay buu u yeertay oo rabaa inuu warka ka dhex sheegay. Marka nabigu waa u yeeray isaga iyo asxaabtiisii, yani asxaabtii uu ka dhex sheegay waxaa la joogay Zayd. Zayd baa markaa wixii dhanba u yeeray. Markuu u yeeray u yimaadeen, arrintii buu weydiiyey. Faxalafuu, way dhaarteen, maa qaaluu, inaynan odhan bay ku dhaarteen. Ay xalafuu billaah yamiin mu'akkada, weliba yamiin mu'akkada, maa qaaluu, warkan uu Arqam ka soo sheegay, ninka Zayd ibni Arqam uu ka soo sheegay inaynan odhan. Intaa markuu yidhi, ansaartii meesha joogtana xoogaa hadalkii intaa aad ula cuslaaday, la qaraaraaday, dhaartoodiina mar waxay dadkaba ku khaldayaan oy xaqa uga jeedinayaanba waa dhaarta. Ile qof weyne markuu dhaarto been inuu ku dhaarto u malayn maysid, sooma? Waa meeshii ninka la yidhahda Aadam ku qatalmay, Ibliis baa u dhaartay inuu naasix u yahay, runa u maleeyey inaan Ilaahayba been loogu dhaaran buu mooday, soo maaragtay? Marka waa maaragtay. Marka waxay yidhaahdeen wiilka yari waa been, wiilka yar baa u dhow, sidaa bay yidhaahdeen. Marka qaala, marka wuxuu yidhi kadabanii annabiyu sala allahu calayhi wasalam, yacni beenaad sheegaysaa, nabigu ma odhan, nabiga kalaamkiisa iyo khidaabkiisuna saas ma ahaan jirin salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Laakiin markii uuna warkiisii qaadan oo warkiisii xagga la iska dhigay, waa la beeniyey waaye, saasuu macnihii yahay xaqiiqadu, saasuu u jeedaa. Ee nabigu been baad sheegaysaa yani sidaa ma odhan salawaatu ullaahi wasalaamuhu caleyh, lagamana warin kalimaad saas oo kaleeta salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Qaala wasadaqahum, ayagiina waa u rumeeyey, yacni warkoodii buu aqbalay, warkii Zaydna ma aqbalin. Qaala wuxuu yidhi fa asaabanii, Waxa i asiibay arrintaa ghammun, murug, lam yusibnii miluhu qad, murug aan weligayba i asiibin baa arrintaa igu asiibtay. Waxaa marka intaa weheliyey adeerkii iyo dadkii yaqaanay baa aad loo canaantay. Maxaa waxaan kuu geeyey? Maxaad u sheegaysay? Natiijadaad ka heshay waa taa. Nabigii waa warkaagii waa qaadan waayey, ayagii baa la rumeeyey, inuu nabigu kuu caroodaad sababtay, wixiiyaa lagu sii daayey. Marka waxaan galay buu yidhi hami iyo waxaan galay buu iyo murug aad i xanuujisay oon ayadoo kale aanan weligay arag. Qaala fajalastu fii beytii, ay fii raxlihi, ila safaraa layahay, guri meesha ma yaallo, meeshii khaymadoodu ay degganaayeen baan iska fadhiistay buu yidhi. Wa qaala cammii, adeerkaybaa wuxuu ii yidhi: maa aradta ilaa an kadabaka annabiyu sala allahu calayhi wasalam wamaqatak. Waxaadoon doonaysa wataa inuu nabigu ku beeniyey, warkaagii qaadan waayey, kuu cadhooday. Maqtigu waa carada, qadabka weeye. Dee qof nabigii u caroodana waa qof halis ku jira. Warkiina haddana waa saameeyey. Fa anzala Allah, Ilaahay baa waxaa soo dejiyey fawran, ma daahin, maba daahinba, fawran. Faanzala Allahu tacaala: idaa jaa'aka almunaafiquun, hadday kuu yimaadaan munaafiqiintu, qaaluu waxay odhan: nashhadu inaka larasuulu ullah, waxaan qiraynaa inaad rasuulka Ilaahay yahay. Laakiin rasuulka Ilaahay waa yahay xaqan, laakiin qowlkooda ay sidaa leeyihiin, kaadibiina bidalika, kaadibiina bidalika, qalbuhum ya'ba dalik, qalbigoodaa diidaya, ma ogola qalbigoodu taa, carabka keliya unbay leeyihiin. Wa arsala, wuu diray ilaa aayadihii o dhan waxay yidhahdeen uu ka sheego dhan ba aayadihii israaceen. Markaa buu leeyahay wa arsala, wuu diray, ilaya anuu iisoo farriin diray, annabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaah baa iisoo farriin diray. Markaanu imidna faqara'ahaa, aayadihii buu akhriyey. Aayadihii markuu akhriyana wa qaala, wuxuu yidhi: ina Allaha qad saddaqaka, Ilaahay baa kuu rumeeyey khabarkaad ka soo sheegtay, Rab baa kuu rumeeyey. Hadda bacda rabbi yaa ka dambeeya? Wax ka dambeeya miya jiro oo marka la sugayo ama tasdiiqooda ama takdiibkooda midna? Baabu qowlihi tacaala: sawaa'un calayhim astakfarta lahum am lam tastakfir lahum lan yakfir allahu lahum ina Allaha laa yahdi alqowma alfaasiqiin. Sawaa'un waxaa isku mid ah, calayhim iyaga munaafiqiinta, astakfarta ay aastakfarta, hamsatulistifhaamkii baa ka maqan, laba hamsay ahayd, mid baa la gooyey. Astakfarta lahum, u dambi dhaaf dalabtayaa, am lam tastakfir lahum, uma dembi dhaaf dalbinbaaba, dembi dhaaf alla u weydiisaa ama uma weydiinbaaba, waa isku mid. Lan yakfir allaahu lahum, alla uma dhaafayo, uma dhaafayo, bardu weligood loo dhaafi maayo. Limaada? Lirusuukhihim fi lkufri, kufrigiibaa qalbigooda ku xididaystay, raasikhiin bay ku yihiin, kama nasuulayaan. Ina Allaha allana sunnada Ilaahay kama mid aha. Ina Allaha alle laa yahdi alqowma alfaasiqiin, qowm faasiqiina daacadii Ilaahay ka baxay, ka fogaaday, dulmi iyo baatil isugu ururay iyo kufri iyo nifaaq, markay iimaankii iyo xaqii arkeen oo yaqiinsadeen kadib, kuwa Ilaahay ma hanuuniyo. Hidaayaduna waa culummadu labay ka dhigaan hidaayada: hidaayatu dilaalati waalirshaadi waaldacwa, dilaalo iyo irshaad iyo ugu yeerid khayrka qofka loogu yeero, taas waa mid, iyo hidaayat altawfiiq wa khalqi aliimaani fi lquluub, tawfiiq iyo iimaankoo qalbiga loogu abuuro. Midda hore ambiyada iyo atbaacu alambiyaa oo adducaatu ila alkhayr ah, taas way leeyihiin hidaayatu dilaalo. Ilaahayna waa ku yidhi nabigiisa: wainaka latahdii Ilaa siraatin mustaqiim waa loo sugay. Laakiin midda Rabbi la gooni yahay waa midda hidaayat altawfiiq wa khalqi aliimaani fi lquluub, oo Ilaahay Qur-aankiisa uu ku sheegay in nabiga loo yidhi: "Innaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa." Qalbiga Ilaahay hidaayada ku shubayana waa qalbi diyaar u ah, waa qalbi diyaar u ah, ee qalbi xiran oo qofkiisiba uunan hidaayadaba rabinba. Haddaadan adigu rabin lagulama rabo. Adigu haddaadan rabin lagulama rabo. Maxaa la doonaya? Hidaayada Ilaahay ka doon. Waliajli dalika xadiidu alqudsi baa Alla leeyahay caza wajalla, xadiidkii mashhuurka ah ee fii Saxiixi Muslim ku yaalay, xadiidu "yaa cibaadii, yaa cibaadii, yaa cibaadii", waxaa ka mid ahaa: "Yaa cibaadii kullukum daallun ila man hadaytuhu fastahduunii ahdikum." Hidaayada iga dalba, waan idin hanuunin. Shart wa jawaab. Idaa talabta alhidaayata min Allahi yaqiinan, oo qalbiga aad ka dalabto, carabka ka dalabto, Allahu tabaaraka wa tacaala yarzuquk. Laakiin haddaadaba doonayn, maba rabtidba, maba rabtidba, dee Ilahay kulama rabo adigana. Ilahay hidaayadiis waa qaali. Qalbi aan u soo jeedinoo wasaqaysanna hidaayo ahlu ma aha, waa laga ceshanaya. Falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum wallahu laa yahdi alqowma alfaasiqiin. Ilaahu quluubtayada noo hagaaji oo mid hidaayadii diyaar u ah Ilahu quluubtayada ka dhig. Ayib, Sufyaanu wa huwa ibnu Cuyayna qaala: qaala Camrun, wahuwa Camr bni Dinaar, qaala Camr bni Dinaar: samictu Jaabir bna Cabdillaah, Jaabir bni Cabdillahi bni Camr bni Xaraam Alansaari radia allahu tacaala canhuma, labadoodaba Ilahay ka raali noqdee, liannu Jaabir saxaabiyun ibnu saxaabi. Qaala: kunna fii ghazaatin, duulaan baan ku jirnay. Qaala Sufyaanu mara fii jeyshin, kunna fii ghazaatin fii jeyshin, ciidan duulaanna baanu ahayn. Fakasaca rajulu min almuhaajiriina rajula min alansaar. Waa isla qisadii oo hadda Jaabir baa warinaya. Markii hore xadiid, labadii xadiid oo noo soo hormartayba waxay ahaayeen axaadiid oo Zayd bn Arqam. Hadda Jaabir baa soo galay oo qisada xaadiray. Fakasaca ay daraba, kuu dharbaaxay, dharbaaxay ku dhuftay. Nacam, rajulu min alansaari, ee rajulu min almuhaajiriina rajulan min alansaar, nin muhaajira ayaa nin kala dharbaaxay. Arrintuna waxay ahayd safar baa lagu jiray, waa loo oomanaa, meel biyaabaa la yimid, biyihii baa la isku qoomay, la isku maaragtay. Markaad ninkan muhaajirigaahi dar uu meel biyo ku shubtay baa ninkan ansaariga hashiisa inta timid cabtay, tii buu ka dagaalamay oo waa lagu diray, waa laisu gacan qaaday. Marka dharbaaxyada ayaa la horreeyey, waxaa la horreeyey muhaajiriga. Marka qaala wuxuu yidhi: fakasaca ay daraba rajulu min almuhaajiriina rajula min alansaar. Marka ansaarigii markay ku dhacday buu habar wacday. Marka oo yuu u habar wacday ansaar, ilaa dadka weli xoogaa jaahiliyadii waxbaa ku dambeeya, dhaqanku ma zuulo, cabaar buu u baahan yahay, soo ma? Marka waa habar wacday oo faqaala wuxuu faqaala alansaariyu, ansaarigiibaa wuxuu yidhi: yaa lal ansaar, yaa ansaar ah, yaa ansaara, yani ii gargaara weeye, lilistigaatha. Kanu markuu sidaa yidhi baa kii kalena ugu jawaab celiyey oo waqaala wuxuu yidhi, waqaala almuhaajiriyu: yaa lalmuhaajiriin, muhaajiriintiiyow. Ma waa la isu habar wacday. Marka fasamica dalika rasuulu llah sala allahu calayh wasalam, sawdkiibuu maqlay. Nabigu waa ka fogaa meeshay isku maageen, laakiin sawdkii baa gaadhay. Riwaayad kale waxay leedahay: fasamaca allaahu rasuulahu. Maaragta, asmaca allaahu rasuulahu, Allah maqashiiyey, gaarsiiyey, warkii waa gaadhay. Markaa nabigu waa soo baxay, faqaala wuxuu yidhi: maa baalu dacwa aljaahiliya, maa sha'nu aljaahiliya? Haddii aad maqashid yaa reer hebel iyo yaa reer hebela, Waa min amri aljaahiliya xaqiiqatan. Jaahiliyana waxaa la yidhahdaa wax allaale wixii dhaqanka islaamka khilaafsan oo idil. Saxaabadiina waa la isku ceebayn jiray, ceebay agtooda ka ahayd. Laba nin baa kaftantay oo saxaabo ah. Mid waa Abudardaa, Abudardaa ma dhaheene, Abudar, Abudar Alghifaari. Midna wuxuu ahaa Bilaal, mu'adinu rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Kaftankiibaa waxay gaartay in hooyooyinkii la isku lagu kaftamo. Weliga qof haddaad la kaftamayso, hooyadii ha ka marin xaggeeda. Marka wuxuu ku yidhi: "Yabna sawdaa." Hadalkiiba ka xumaaday ninka la yidhahdo Bilaal, kama jawaab celin, kama jawaab celin. Bal nabigu u tegey, wuxuu yidhi: "Yaa rasuula Allah, cayaranii biummii, hooyaday buu igu ceebeeyey." Oo u yeeray nabigu Abaa Darrin, markaasuu ku yidhi: "Acayartahu biummihi? Innaka mru'un fiika jaahiliya." Shakhsi jaahiliyadii ku jirtaa tahay, weli jaahiliyadii kaama dhammaan, baraafiintii iyo wasakhdii iyo jeermiskii jaahiligii iyo kufrigii baa weli kugu dambeeya, ceebka weyni ma jirin. Sidaasuu marka nebigu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Ayuu nebigu wuxuu ku yidhi: "Maa baalu aljaahiliya?" buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, ay maa sha'nuhaa? Maanta ma jaahiliyadii baa welina daba socota? Dacwa jaahiliyadan maqlayay maxay ahayd? Qaaluu, markaasay yidhahdeen dadkii joogay: "Yaa rasuula Allah, kasaca rajulun min almuhaajiriin rajulan min alansaar." Nin muhaajiriya nin ansaara muxuu ahaa garaacay, muxuu ahaa dharbaaxay, marka saasay ku dhacday. Markaasuu yidhi: "Dacuuha, ka taga, utrukuuha, fa innaha muntina." Qurmiso weeye, qurmiso. Natanka sida badan waxaa la yidhahdaa xayawaanka nool hadduu baktiyo wuu bararaa, soo ma? Markuu bararana wuu dilaacaa. Marka uu dilaaco qurunkiisa lama ag mari karo, waad biroon. Walaa siyamaa haddii uu yahay min hayri ma'kuuli laxmi, waxaan hilibkooda la cunin hadduu yahay ka qurun badan kuwa hilibkooda la cuno, soo ma? Saasoo kale wey. Nin wadaad ah oo dee wadaadadu moogsanta xikan baa laga dhex maalin dadka wacdinaya buu qabiilka, qabyaaladda, qabiil yaana dhihin, waxaa qabyaaladda loo yaqaano dee noocaan oo jaahiliyada ayuu dadka ka waaninayay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Carya wixii nabigu yidhi muntina waa qurmiso, carya caraf ka keena," buu yidhi. Lagama keeni karo abadan, weligaa si kasta yeel, ma aragtaa? Marka waa sidaa uu nabiguna yidhi ficlan: "Dacuuha fa inaha muntina." Laakiin waa ka tegi la'nahay. Waxaan moodaynay 30 sano ka hor iyo wixii ka ag dhowaa waxaanu soo marnay inay dadku ku caqli qaateen oo laga waantoomay oo ina dib dambe u soo noqonayn. Laakiin haddayba cusub tahay, weliida tahay, hadday cusub tahay, weliida tahay waxyaalaha la sheegayo. Wallahu almustacaan. Qaala wuxuu yidhi nacam, fasamica bidalika Cabdullah ibnu Ubay. Cabdullaahi ibnu Ubay ayaa maqlay. Muxuu maqlay? Wixii labadaa nin ka dhex dhacay. Waa laba ninoo ayagu ismaagtay, maaragtaa? Marka labada ninoo ismaagtay waa la xallin karaa arrintooda. Wixii marka ma dadkao dhan bay marka ayay saamayn ku yeelan. Iyaga munaafiqiinta caado waxaa u ah meelahan oo kale way ka faa'iidaystaan, baatilkoodaba baa suuq leh markaas. Fa samica bidalika Cabdullahi bnu Ubay faqaala, wuxuu yidhi, inta isugu yeeray jamaacadiisii ayuu wuxuu yidhi, de wararka weliba warar khatar ay leeyihiin meeshuu ka bilaabay: "Facaluuha, sidaa miyay sameeyeen nimankaanu soo dhoweynay oon guryahayagii dejinnay oon xoolahayagii wax ka siinay oon mushaarako weliba siinay weyn ah, miyay maanta biyo hal yari cabtay miyay sidaa iyo weliba nagala gooni noqdeen oy intaa nagu sameeyeen? Maaragtaa, saa miyay yeeleen?" Wuxuu yidhi Annagaa khaldanayn. Markaanu xoolahayagii wax ka siinay bay haddana nagagala kali noqdeenoo na riixan, sow maa? Wallaahi buu yidhi, wuxuu yidhi, mithaal uma helayo annaga iyo nimankan Quraysheed oo muhaajiriintaah noo yimid, tusaale iyo maahmaah uma helayo oo aan ahayn hadda ka hor baa nin mahmaahay oo wuxuu yidhi: "Sammin kalbaka ya'kulka", eygaaga cayili ha ku cuneen. Nimankaan soo dhoweyna oo xoolaha iyaga wax ka siinay, maaragta, oon cayilinay oon dharjinnay oo haddana nagala gooni noqdeen, haddana asraar miyay noogu darsameen, noogu dareen? Marka waa la maqlaya hadda, raggiisuna waxaa weeyaan way maqlayaan. Raggii intuu soo jeestay wuxuu yidhi: "Bilaaddiinnii baad soo dejiseen oo xoolihiinnii baad wax ka siiseen. Wallaahi haddii aad ka daysan lahaydeen xoolihiinna oo intaan soo dhoweyn lahayn oo intaan waxba siin lahayn, markay gaajoodaan iyagaa idinka kala tegaya." Waa meeshuu leeyahay: "Laa tunfiquu calaa man cinda rasuuli illaah xataa yanfaduu." Soo maaragta sidaas. Markaasuu hadalladii "Lain rajacnaa ila almadiinati layukhrijanna alacazu minha aladalla" iyo warkaabuu daldalay. Ayib, amaa wallaahi buu yidhi, ilaah baan ku dhaartaye, lain rajacnaa haddaan laabanno, ila almadiinati Madiine aan u laabanno, layukhrijanna alacazu, midka casiiska ah isagaa isu jeeda ayaa ka bixin doona, minha ay min almadiina, aladalla, midka daliilkaah oo liita, oo markaa nebiga u jeedo salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Nacam, annabiyu huwa alcasiiz wa huwa aladal. Fabalaga annabiya sala allahu alayh wasalama, nabiga arrintaasi gaadhay. Fabalaga ay dalika annabiya buu gaadhay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Arrintii markay caddaatay, qur'aankiina soo degay, waa la ogaaday, dad badan baa ogaaday. Awal way qarsooneed, soo ma? Faqaama Cumar, Cumar baa istaagay oo nin aad u xamaaso badnaa, qalloocana neceb. Faqaala wuxuu yidhi: "Yaa rasuula Allah, dacnii, idaah, adribu cunuqa hada almunaafiq, aan qoorta ka gooyo munaafiqaas." Faqaala annabiyu sala allahu alayh wasalama: "Dachu, iska daa, ka tag. Laa yataxaddathu annaas, dadku kuma sheekaynayaan, ana Muxamadan, Muxamed, yaqtulu asxaabahu, asxaabtiisa inuu dilayay." Ila dadku ma oga ninkaani wuxuu yahay, munaafiqnimadiisa rabbaa og iyo rasuulka, sooma? Munaafiqna waa gaal oo islaamnimo iyo munaafiqnimo qalbi kuma kulmaan. Fi lxaqiiqa xugun ahaan waa gaal, haddana nabigu asxaabtiisii buu ku tiriyey sida daahirka ah. Dadku maxay ku sheekaynayaan? Muxamed asxaabtiisuu laynaya, soo ma? Dad badanoo soo islaami lahay baa waxay leeyihiin, hadiiba asxaabtiisii uu laynaya, dee maxaan uga tegayaa? Marka saddi can sabiili illahi bay noqonaysaa. Nabigu waa ka celiyey salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Laakiin dadka iyaga maanta joogaahi waxa ay ficilkaahay ku dhaqaaqayaan waxa ka dhalan doona ma qiimeeyaan, kumana fakaraan, maaragta. Waliajli dalika waxaa la yidhaahdaa mararka qaarkood waxaa la qaadaa ixda almafsadatayn, maaragta. Oo weliba culummadu xataa waxay yidhaahdaan shar iyo khayr, laba khayr qofkii kala doortay ama shar iyo khayr kala doortay oo khayr doortay, soo maaha, faqiih maaha. Laakiin faqiih waxaa ah laba sharood ninkii kala doortay. Labadii sharood baa lagama maarmaan noqotay, akhafu dararayn qaado, midda dhibka badan dhaaf. Marka akhafu dararayn, munaafiq ummaddii iyo balaayadii waxaa ku dhex wada in la dilo waa maslaxo, laakiin maxaa ka dhalanaya? Mafsadaa ka dhalanaysa. Mafsadada marka noloshiisa iyo mafsadada dilkiisa ka dhalanaysa, mafsadada dilkiisa ka dhalanaysa tiro badan, maaragta. Middaanaa la taxamulay oo la qaaday si middaan looga baaqsado, si middaan looga baaqsado. Akhafu dararayn. Nacam.
Qaala wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Jaabir: wa kaanat alansaaru akthara min almuhaajiriina xiina qadimuu almadiina. Muhaajiriintu markii horey Madiine yimaadeen waa laga badnaa, muhaajiriintu way yaraayeen, laakiin way soo bateen. Uma ina almuhaajiriina kahuruu bacdu, ay bacda hadihi alqisa. Dad badan baa soo hijroodo, soo islaamay, badan badan, jullu saxaaba ilaa ay noqdeen muhaajiriintii ridwaan ullaahi calayhim ajmaciin. Ilaa qof kastoo soo islaama oo khaarij almadiina jooga waajib bay ku ahayd inuu soo hijroodo, saasay ku bateen. Marka baabu qowlihi caza wajalla: hum aladiina yaquuluuna laa tunfiquu cala man cinda rasuuli illah xataa yanfaduu walilaahi khazaa'inu asamaawaati waalard walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Walaakina almunaafiqiina laa yafqahuun. Hum aladiina yaquuluuna laa tunfiquu cala man cinda rasuuli illaah. Hum munaafiqiintu aladiina kuwii weeye yaquuluuna odhanayaan, iyagaa isu odhanaya dhexdooda, laa tunfiquu ha nafaqaynina waxasiinina calaa man cinda rasuuli illaah, dadka rasuulka Ilaahay agtiisa jooga oo muhaajiriinta, xataa yanfaduu, ilaa ay ka kala tagaan oo idinka tagaan, beledkiinna ka tagaan oy nabigana cidleeyaan. Markaasaa Ilaahay u jawaabay. Macnaa maxay leeyihiin? Markay wax waayaan oy gaajoodaan ood adinku wixiina haysataan ood u diiddaan, waa idinka kala tegayaan. Gaajo lalama joogi karo, soo ma? Waa laga kala tegaya. Laakiin waxay moog yihiin Rabbi tabaaraka wa tacaala inuu yahay huwa araasiq. Markaasuu Ilaahay yidhi: walilaahi khazaa'inu asamaawaati waalard. Arlada iyo samaawaadka khasaa'intooda Rabbaa leh, cirka iyo dhulka iyo waxa ka dhexeeyo dhan milkigooda yaa leh? Allah. Nacam. Walaakina almunaafiqiina, munaafiqiintu, laa yafqahuun, ma fahmahayaan, ay qaliilu lfahmi waaye, qaliilu lfahmi. Waxay u jeedaan waxa gacantooda ku jira. Waxa gacantooda ku jira soo Alla ma siinin? Hadduu doonana soo Alla kama ceshan karo? Hadduu doonana Alla ka ceshan kara. Nacam. Marka qofka maslaxada waxay ugu jirtaa wixii Ilaahay siiyey oo nicama inuu ku shukriyo si Ilaahay ugu siyaadiyo. Lain shakartum la asiidannakum. Nacam. Washkur illaah wallahu tabaaraka wa tacaala yaziidak, waa kuu siyaadinaya. Haddii lagu shukrin waayo oo lagu kufriyo, walain kafartum ina cadaabii la shadiid, cadaabkaygu waa daran yahay. Wa min alcadaabi ashadiid waxaa ka mida inuu Ilaahay kaa ceshado, inuu Ilaahay kaa ceshado. Marka ogaada oo ama xoolo lahaw ama ha lahaanin, ama caafimaad qab ama ha caafimaad qabin, nolosha iyadoo idili kulligeed waa taxta alikhtibaar, waana la ikhtibaaraya. Ma ku shukrinaynaa mise kuma shukrinayno nicmada? Dhibaatada ma ku sabraynaa mise kuma sabrayno? Wax kastoo dhaca oo masaa'ib ah, ama khayr ha noqdeen ama shar ha noqdeene, waa min qadaa'i illaahi wa qadarihi. Maa asaaba min musiibatin ila biidni illaah, idankii Ilahay bay ku dhacdaa, waana imtixaan. Waliajli dalika Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala: wanabluukum bishari waalkhayri fitna. Shar iyo khayrba waan idinku imtixaanaynaa, waana fitno, adinkaa la idinku fitnaynaya, idinku firinaya. Walanabluwannakum bishayin min alkhawf waljuuc wanaqsin min alamwaali waalanfusi walthamaraat. Halkaa markii la marayo ayaa la yidhi: wabashir asaabiriin. Wallaahi waxaan idinku imtixaanaynaa bishayin min alkhawf. Khawfka maxaa muxuu ku yimaadaa? Nabadgelyo la'aanta, soo ma? Waaljuuc, juuca faqriga sababa iyo abaarta iyo xoolihiioo baaba'a. Wa naqsin min alamwaal, xoolihiioo la idinka nuqsaamiyo, tijaaradiioo khasaarta, xoolihiiyo cashiya, beerihiiyo gubta. Wa naqsin min alamwaali waalanfus, nafta nafteeda baa nuqsaamaysa, awlaaddii baa kaa dhimanaysa, ahalkii baa kaa dhimanaya, qaraabadii baa dhimanaysa, masaa'ib baa ku dhacaysa.
Leyla nahaaraan aragnaa, soo ma? Wanaqsin min alamwaali waalanfusi waalthamaraat. Halkaa markii la marayo, dadku markay umuuraha ku yimaadaan labay mid noqonayaan: saabir, hayr saabir, qof sabra iyo qof aan sabrin. Qofkii sabraa la yidhi wabashir asaabiriin, ma aragta, aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay baa iska kaaya leh, Ilaahay baanan u noqonaynaa. Noloshaadii iyo imaanshahaaga adduunka talo kuma aad lahayn, ubadka lagu siiyey talo kuma aad lahayn, xoolaha lagu siiyey talo kuma aad lahayn, ka qaadashadoodana talo kuma lihid. Maxaa talo ku leedahay? Sabr, nicmadana ku shukri. Waliajli dalika nabigu leeyahay sala allahu alayh waalih wasalam fii xadiidin saxiix: cajaban liamri almu'mini ina amrahu kullahu lahu khayr. War la yaaba, wax lala yaabo hadday jiraan, la yaaba qofka mu'minka amarkiisa. Soo mara, amarkiisu kulligii khayroo u yahay. Wamaa kaana dalika ila lilmu'min. Qof umuurtiisao dhan khayr tahna ma jiro oonan mu'minka ahayn. Say ku noqotay marka? Idaa asaabathu saraa shakar. Saraa waa wixii kaa farxiya, soo ma? Shakar, yashkur illaah tabaaraka wa tacaala. Markaasuu wuxuu ka mid noqonayaa kuwii Ilaahay u yidhi: waqaliilun min cibaadii ashakuur. Ambiyadii baa odhan jirtay nabinimada la siiyey, mulkiga la siiyey, waxa la siiyey, kuwan Ilaahay baa igu imtixaanaya inaan ku shukriyo inaanan ku shukrin. Waliajli dalika Nabiyullaahi Daawuud iyo ahalkiisii, nabi buu ahaa, meligna waa ahaa, awlaaddiisii baa ka dhaxashay: icmaluu aala Daawuuda shukran faqaliilun min cibaadiya shakuur. War reer aala Daawuudow, Ilaahay u shukriya, u camal fala, camal fanaagsan, camal fala, shukran lilah, lianna Allaha tabaaraka wa tacaala jamaca lahum bayna alnubuwa wa bayna almulki. Yuhuuddu waxay hadda maanta wax u qarribayso mulkigii Nabiyullaahi Daawuuda la raadinaa. Waxay wax u qarribayso mulkigii Nabiyullaahi Daawuud baa la raadinaa, oo Dajaal gacantiisa ay leeyihiin waa ku xaqiiqoobaysaa. Waxa ummadda loo laynayo muslimiinta, Dajaal ma imaanayo inta cid beeninaysaa joogto oo diidaysa. Ilaa muslimiinta waa diidayaan, waa laogyahay, sooma? Ilaa heer la gaaro dadka markaa jooga 99% inay ilaahnimo u rumaynayaan. Waxa muslimiinta loo laynayo waa saas. Saas ma u ogtihiin? Ma soo degayay leeyihiin Dajaal, Masiix ma soo degayo inta muslimiintu nool yihiin. Muslimiinta waa la baabi'inaa. Marka sida loo baabi'inaya waad u jeedaan. Gaaladii kalena waxay noqdeen ximaar iyaga u khidmaysa oo wax allaale waxay yidhaahdaan u sheega. Waa ku doc, waa la dilayaan dadkii, waa la baabi'inaya, wahaakada. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa faraj. Almuhim, marka waxaa weeyaan shukriga Ilahay waa ugu ziyaadin. Marka haddii saraa ay asiibtana shakar, in asaabatu daraa sabar, haddii dhibaata ku dhacdana waa sabrayaa. Sabarka ajarkiisuna waa xuduud la'aan, xad ma leh. Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Xisaab la'aan, xisaab la'aan. Qofkuna sidiisaba sabar la'aan noloshan adduunyada maba xamili karaba, maba xamili karaba. Adduunka sooma maqashaan kuwa sun cabay, kuwa ismarjiyey, kuwa buur iska soo tuuray, kuwa isku dhex tuuray bahalka la yidhaahdo tareen isku dhex riday, kuwa ayagu isgubay, kuwa sun cabay. Limaada? Naftii hayn la'yihiin, sabaraan jirin. Gaaladu sabar ma yaqaanaan. Muslimiinta intii hadda ayaga ka daba orodayna ka daba guclaysa, wadnihii baa go'ay, soo ma aragti? Waraan ka harno khayr beelooyinka meel hoog bay nagu hogaaminayaane, aan ka harno. Sabr, sabr. Waliajli dalika waxyaalaha la yaabka laha waxaa ka mid ahaa dad badan oo gaalada, nimanka gaaladaha meelaha waddamada muslimiinta ku duulay, muslimiinta markay arkeen dhaqankoodii dad badan bay Islaam sababta Islaam ugu noqday. Dadkiiyo rafaadsan oo.
Oo dagaal ku jira oo yacni la laynayo. Bal bilaahi calaykum, hadda bal fiiriya nimankan hadda Falastiinada fiiriya, waa la baabi'inayaa iyagay carruurtoodii. Hadalkoodu xasbiya allahu wa nicma alwakiil waay, wax kale maaha. Wax jazicii kama muuqdo, argagax kama muuqdo, soo ma aragtid? Maydkooday qaadanayaan, waa duuganayaan, waa jajabi, guryihii lagu jajabiyey fagayaan, waa ka soo bixinayaan. Xusni iyo murugina kama muuqato. Saabiriin, saabiriin. Waxay u arkaan shuhaddo inay yihiin. Xigmooyinka Ilaahay dagaalka ka leeyahayna waxaa ka mid a Ilaahay mu'miniinta qaar ka mida inuu shuhaddo ka samaysto. Xikam cadiima. Kuwii noolaadana Ilaahay nasri siiyo, sooma? Wahaakada. Wabashir alsaabiriin aladiina ida asaabathum musiibatun qaaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Idan marka waxaa weeyaan waxaan ku jirnaa taxta almijhar, mukhtabar baan ku jirnaa, waana la ikhtibaaraya. Waxaan nahana oo noqon doono Rabbi waa og yahaye ummaddu inay iyagu arkaan kan saabirkaa iyo kan hayr saabirkaa. Marka sabarkaasi waa lagama maarmaan, sabarkaasi waa lagama maarmaan. Baabu qowlihi tacaala hum aladiina, nacam. Ayib, baabu qowlihi tacaala hum aladiina yaquuluuna laa tunfiquu cala man cinda rasuuli illah xataa yanfaduu walilahi khazaa'inu asamaawaati waalardi walaakina almunaafiqiina laa yafqahuun. Munaafiqiintu ma fahmahayaan. Muusa ibnu Cuqba shiikhaani waa sheikh macruuf ku ah maqaasidii iyo siirada nabiga sala allahu aleyh wasalam ayuu mutakhasis ku ahaa. Xadiidkuna waa xadiid siiradii iyo taariikhdii nabiga iyo muslimiinta ku saabsan. Qaala wuxuu yidhi xadaanii Cabdullah ibnu Alfadl ibni Cabaas ibni Cabdilmutalib. Alfadl ibni Cabaas wiil la yidhaahdo saxaabiya ayuu ka warinayaa Muusa ibnu Cuqba. Muusa ibnu Cuqba maya, waa Alfadli maahane, wiilkiisii Cabdullahi ibn Alfadl, annahu samica inuu maqlay Cabdullaahi Anas ibna Maalikin buu maqlay oo yaquulu odhanayo: xasintu waan murugooday, calaa man baan u murugooday usiiba la asiibay bilxarati, meesha Xarra la yidhaahdo lagu asiibay. Yacnii qiso dheer bay ahayd runtii, oo intaynan xadiidka gudagelin inaan fikrad ka qaadana ahayd oo fitankii muslimiinta ka dhex dhacay ka mid ahaa, nabiguna uu ka warramay intuu noolaa salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Ilaa nabigu uu yidhaahdo meel kore isagoo saaran ayuu yidhi: waxaan u jeedaa fitankii ee guryaha Madiine dhexdooda ku degaysa sida roobka u do-oo kale. Fitankii dhacay ka mid ahayd. Fitanku way bilowdeen, muddo dheer bay bilowdeen. Cuthmaan ibni Cafaan dilkiisii bay ka bilaabatay, waa socotay. Khilaafkii Mucaawiya iyo Caliy bni Abi Taalib bay la martay. Aakhirkii ugu dambaysay waxaa Ilaahay ku islaaxiyey Xasan ibni Caliy bni Abi Taalib. Haddana markii Mucaawiya geeriyooday kabacdi bay soo laabatay. Sababtuna waxay ahayd meeshii la rabay in khilaafadii bal ummadda qofkii aslaxa loo bandhigo ayuu wiilkiisa u dardaarmay oo mulkiibuu u bedelay Mucaawiya, wiil la yidhahda Yaziid ibnu Mucaawiya. Wiil dhallinyarana waa ahaa oo guri boqortooya ku soo koray oo dee wax kastaa la fudud yihiin. Almuhim, ahlu Madiina markii hore intii Mucaawiya noolay baaba baycada loo qaaday. Kadibna baycadii waa la jidiidiyo, ahlu Madiina way la mubaayacoodeen waqtigii markaa. Laakiin waxaa diiday baycadii dambe Xuseen ibni Caliy bni Abi Taalib iyo Cabdullaahi bni Zubayr, labaduba waa diideen. Akhiiran waa tii Xuseen la dilay, ahlu Ciraaq intay u yeerteen ay haddana ku ballan fureen oo la dilay. Bardu gacanta dishay waxay ahayd jeyshkii Yaziid ibnu Mucaawiya. Cabdullaahi ibnu Zubayrna makuu magan galay, duulaamo badan baa lagu bixiyey. Adigu arrintaa Xuseen awgeed ahlu Madiina way casileen, baycadii bay ka baxeen. Ciidan badan buu u soo diray marka, aad u badan.
Aad u badan Madiina. Ciidankii Madiine wuu yimid. Fastabaaxa hada aljeyshu dimaa'a ahli lmadiina, oo ansaara ila deganay, waa la baabi'iyey. Yowma xara la yidhahdaa, waa la baabi'iyey, aad baa loo baabi'iyey. Marka Anas ibnu Malik radia allahu tacaala canhu, khaadima rasuuli illah, huwa min alansaar, soo ma? Laakiin isagu Madiine ma joogine, ba wuxuuba degey, waa ka guuray Madiine zaman horeo, Basruu degey. Isagoo Basro jooga baa khabarkiibaa u tegey. Marka aaduu u murugooday, murug badan baa qabatay. Marka wuxuu leeyahay ninka la yidhaahdo annahu samica Anas ibna Malikin oo yaquulu, odhanayo: xasintu calaa man usiiba bilxara. Xara waa meel magaalada Madiina ku taalo, dhagax madow oo shiila madow ah bay leedahay oo lagu dagaalamay. Xarada dadkii lagu laayey oo ansaarta ahaa ayaan aad ugu murugooday. Marka nin la yidhahdo Zayd ibni Arqamkan xadiidka warinaya ayaa maqlay, warkii gaadhay inuu aad u murugooday Anas. Markaasuu isagoo u qalbi qaboojinaya o u tasliyeynaya hadal nabigu uu ansaar ka yidhi buu u soo qoray. Qaala fakataba ilaya Zayd ibnu Arqam, Zayd ibnu Arqam baa ii soo qoray warqad. Wa balagahu walxaal balagahu uu gaadhay shiddatu xusnii, murugtaydii iyo xanuunkaygii aan la xanuunsaday ansaar dhibaatadii ku dhacday markuu maqlay ayuu kitaabkan warqad ii soo qoray. Wuxuu ugu soo qoray oo u sheegay, yadkuru, wuxuu sheegayaa annahu Zayd ibna Arqam samica rasuula Allah sala allahu calayhi waalihi wasalam, inuu maqlay rasuulkii Ilaahay oo yaquulu, odhanayo: allaahumma akfir lilansaar waliabnaa'i alansaar wa abnaa'i abnaa'i alansaar. Intaas keliya u soo qoray rasuulkii Ilaahay oo yidhi: Ilaahuw ansaar u dhaaf oo carruurtooda u dhaaf oo carruurtooda carruurtooda u dhaaf. Inta la laayana intaa kama baxsana, inta la laayana intaa kama baxsana. Idan qatliga la dilay maadaa yaduruhu bacda istikfaari rasuuli illah, soo ma? Rasuulka Ilahi istikfaartiisii ka bacdi laynta la laayay maxay ka dhibi? Maxay ka dhibi? Hum ummatun makfuuriin. Midda kale, ducada nabigu sala allahu calayhi wasalam maxay ku tusinaysaa? Ana anabiya sala allahu calayhi wasalama tuwafiya wa huwa raadin can ilansaar. Bal nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: walowla alhijratu lakuntu imra'an min alansaar. Haddayna hijradu jiri lahayn ansaar baan ahaan lahaa. Waa raggii nabiga u gargaaray sala allahu calayh wasalam. Marka qof martabada Ilaahay iyo rasuulkiisii ka jooga dhimashadiisa looma murugoodo, looma murugoodo. Yacni tacsiyay u tahay Anas, soo ma? Marka saasaan maqlay buu yidhi nabigii yoole sala allahu calayhi wasalam: allaahumma akfir lilansaar waliabnaa'i alansaar wa abnaa'i abnaa'i alansaar. Laakiin riwaayadan washaka ibnu lfadli, Fadli wiilkiisoo Cabdilaahi ahabaa ku shakiyey fii abnaa'i abnaa'i alansaar. Labada hore wuu hubaa, allaahuma akfir lilansaar waliabnaa'i alansaar wuu hubaa, laakiin wuxuu ka shakiyey waliabnaa'i abnaa'i alansaar, soo ma aragtid? Laakiin ayadoon shaki lahayn ayaa riwaayaddu fii saxiixi Muslim ku taallaa: lilansaari waliabnaa'i alansaari waliabnaa'i abnaa'i alansaar waliabnaa'i abnaa'i alansaar. Qaala wuxuu yidhi markaa, fasa'ala Anasan bacdu man kaana cindahu, dadkii la joogay baa weydiiyey oo faqaala wuxuu yidhi: huwa aladii yaquulu rasuulu allah sala allahu calayhi wasalama hada aladii awfa allahu lahu biudunihi. Kii nabigu sidaa u yidhi miyaa Zayd ibni Arqam? Zayd ibni Arqamka warqadda kuu soo qoray, kii uu nabigu yidhi haadaa kaasi alladii kii weeye awfaa allaahu, alla uu rumeeyey, lahu isaga uu u rumeeyey, biudunihi, dhegtiisa waxay maqashay kamiya? Markaasuu yidhi jawaabtu waa haa, nacam weeye, waa isla asagii Zayd ibni Arqamkii aayadahani ku soo degeen weeyaan ninka u soo qoraya Anas ibnu Malik. Laakinahu kaana akbara min Anas, Zayd baa weynaa. Maxaa yeele waqtigaas aayaduhu ku soo degayeen oo duulaanka la socday Wuu yaraa ninka la yidhahdo Anas ibnu Malik, ilmaan qaan gaarin weli, dhowr iyo toban saneeyo meelahaasuu jiray. Ninkanina waa nin duulaan raacay. Ninka duulaanka raacay waa nin qaangaarahoo dee dagaalamaya waay, sooma? Marka ninkii Rabbi u rumeeyey wixii dhegtiisu maqashay weeyaan ninka usoo qoray Anas ibnu Malikin warqadda. Saxaabadii Nabiga ridwaan ullahi tacaala calayhim ajmaciin waxyaalaha ka dhex dhacay min hada alqabiil ah waa iska fitankii, fitanku waa iman, laakiin qoladii aanu markaa isleena maxay sidaa u yeelanayeen cuqdada aanan u qaadin, sooma? Waa qoom waxay ahaayeen rasuulka Ilaahay isagoo raalli ka ah Ilaahay oofsaday, acmaal waaweyn oo wixii ka dhacay asturaysana lahaa. Waliajli dalika dadka laga hadlo kuma jiraan saxaabadii Nabiga ridwaan ullahi tacala calayhim ajmaciin. Meel kastoo yihiinba magacoodan markii la sheegana nataradaa calayhim wanuxsinu danna bihim, maaragtaa, wanuxsinu danna bihim, waana malahana waanu rumaynaynaa. Halkaa marka halkaa inoo ahaato. Marka naktafi bihada alqadri, wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.